Magacaygu waa Ilhaan Laki Maxamuud Cabdi. Waxaan ku suganahay magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka ee Jubbaland. Jacaylku waa rabitaan ku abuurma qof, kaas oo uu u qaadayo qof kale oo dhigiisa ah. Jacaylka waxaan ka aaminsanahay dareen naxariis oo markaasi awood badan dhaliya midho aada u udgoon, midho aada u macaan, midho aada u qurux badan, sidoo kalena sabab u ah in bulsho aada u qurux badan, wada naxariis badan, wejiyo qurquruxsan ay abuuranto Ilaahay ka sakow. Jacaylku waa dareen awood badan oo qof iyo qof kale oo aan waxba isku ahayn, oo laga yaabo in laba kala deegaanoo aada u kala fog amaba laba kala qaaradoodba ay kasoo kala jeedaan ama kala degan yihiin, isku soo jiida, isla markaasina aaminsiiyo qofba qofka kale inuu yahay qofka dunida ugu dhow, qofka uu ugu jecel yahay, qofka ugu naxariista badan, qofka uu markaasi ugu kalsoonida badan yahay. Waa midka sababa inay labadaasi qof ee aadka u kala fogaa hal guri ku wada noolaadaan. Waxa uu noqdaa awood badbaado oo lagaga badbaadi jiray colaado iyo haliso mararka qaar. Waxaynu ognahay in jacaylku dhaqan ahaan Soomaalida uu awood weyn ku lahaa. Waxaan ognahay in uu beelo isdagaalsanaa oo xaalad xun taagnaa, lamaano isjecel oo isguursaday ay sabab u noqdeen in beelihii ay hubki dhigaan. Halkaasna waxaan ka dhadhaminaynaa awoodda iyo wanaagga jacaylku leeyahay. Jacaylku ma aha wax aan qiyaas iyo hadal ku soo koobi karno. Waa dareen, waa wax aan la taaban karin. Inta badan waxaa la cabiraa waxa la arko ama la taaban karo ama la tirin karo. Jacaylku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aan la tirin karin, la taaban karin, isla markaasina la arki karin. Waa dareen ku abuuran qofka bini'aadanka gudihiisa, unugyadiisa, si gaara wadnaha oo ah halka ugu qaalisan uguna qiimaha badan xubnaha jidhka bini'aadanka. Jacaylku dembiile maaha.
Dalkeeni